رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wasiqdu dhiciska, in bakaa siqdiga hadduu ooyo, aw ikhtalaja ama uu dibaaxiyo, macnaha dhaqdhaqaaqa laga wadaa, fa xukmuhu siqdiga xukunkiisu xukmu lkabiiri, shakhsiga weyn xukunkiisa wey. Wailaa hadduuna ooyin dibaaxin, fa in balaqa siqdiga hadduu gaaro 4 ashhurin, 4 bilood, gusila siqdiga waa la dhaqaa, walam yusalla caleyhi lagumana dukado. Oo marka waa la dhaqaa, waa la kafanayaa, waa la aasaa, laakiin salaad maya. Wailaa oo hadduusan 4 bilood gaarin, wadahara fiihi khalqu aadamiyin, abuuris bini aadamna ay ka muuqato, wajaba waxaa waajiba dafnuhu aasidiisa faqadoo kale ah. Macnaha faqad wuxuu la jeedaa salaad lagu dari maayee, in la aaso waxaa ka horeeya in la dhaqo oo la kafaniyana way ka horeysaa, oo salaadii haddana maqan wey. Waxaan ku dhex jirnay salaatuljanaasa. Darsigeenni horena waxaan ku joogsanay ashahiid, inaa isaga la dhaqa ay xaaraam tahay, lagu dukadana aan la ogolayn, waa ka deeqtoomay bini aadam iyo shafaacadooda. Waxaanu darsigeena ka bilaabaynaa siqdiga ama dhiciska waxa loo yaqaano. Su-aalaha ku saabsan ee xawla siqdi aaday u badan yihiin. Waa in marka si fiican aada u fiirisid oo mar walba aynan su-aalaha kugu soo laabanahayo aad ka jawaabi karto. Siqdi waxaa la yidhaahdaa man wulida qabla tamaami ashhurihi, cunugu inta bila dhammaystay isagoo meyda dhasha siqdi lama yidhaahda, waa qofka weyn wax ku xugmiya. Wuxuu leeyahay siqdiga afar xaalo, markii lasu khulaaseeyana saddex xaalo maraa. Nolol haddii uu ku dhashay, waa ooyey, dabadeeduu dhintay, xarakaad iyo ikhtilaaj waxa la yidhaahdo dibaxashay, dhaqdhaqaaqa lagu arkay, wuu dhintay, waa suurada koowaad, fa xukmuhu xukmulkabiiri. Suurada labaad waxay tahay wax ruuxa kuma soo bixin oo nolol kuma dhalan, waana siqdi, 4 bilood ayuu gaaray inta uu caloosha ku jiray, salaada intii aan ka ahayn oo dhaqitaankii iyo kafantii iyo duugiddii ayaa waajib ah. 4 bilood ma uusan gaarayn, laba u kala qaadaya. Markaa haddii abuuristii bini aadamka oo qaabkii sawirkii bini aadamka uu ku bilowday oo inuu bini aadam uu yahay ay ka muuqato, 4 biloodna uusan gaarin, kaas 4ta bilood gaaray oo aan ruuxda nolol kusoo bixinuu la mid yaho, salaad intaan ka ahayna waajib ah. 4 bilood ma gaarin, abuuris bini aadamna kama muuqan, wax waajibahaya ma laha. Waxaa sunnaa in maro lagu duubo, la aaso, waa sunno, laakiin wax waajibahaya afartii shay ka mida ma leh. Afartaa qaybood ayaa loo qaybshay. Wasiqdu dhiciska, in bakaa huwa siqdiga hadduu ooyo, aw ikhtalaja ama uu dibaaxayo, ay taxaraka, waalmadaaru calaa duhuuri calaamati alxayaati, saasaa laga wadaa. Wareegu waxa weeye calaamada noloshu inay muuqato kale, oo ama dibaaxin ha keeno ama ha ooyo ama wax kale hagu garo. Fa xukmuhu siqdiga xukumkiisu xukmulkabiiri, shaksiga weyn xukumkiisa, oo muxuu ahaa? Min wujuubi guslihi, in la dhaqo waajiba, wa takfiinihi, la kafaniyaa waajiba, wasalaati caleyhi, lagu dukadaa waajiba, wa dafnihi, in la asaa waajiba. Wa ilaa oo haddii uusan waxa weeye xayaato ayuna ku soo bixin, bian lam tadhar fiihi alxayaatu, nolol waa inaysan ka daahirin, fa fiihi tafsiiluna ku sugan iyo kala bixin, kala fiiri. Fain balaqa siqdigu 4 ashhurin, 4 bilood hadduu gaaro, gusila waa la dhaqa ay wa kufina waana la kafanaya, wadufina waa la aasaa, walam yusalla calayhi, laguma dukada, lianna asalaata adyaqu, waa mid ciriiri badan, baaban xagga albaabka, min gayrihaa, oo waxa kale maali loo fasaxay iyada loo fasaxayn. Wailaa oo 4 bilood hadduusan gaarin, bian lam yabluq 4 ashhurin, wajaba waxaa waajiba dafnuhu, siqdiga aasidiisa, faqad oo kale ah. Oo 4 bilood wixii ka yar wuxuu kusoo koobay in la aasaa waajiba, wax kale lama rabo.
Laakiin sidaan hore u sheegna waa la kala qaadino, 4 bilood ma gaarin, wadahara fiihi khalqu aadamiyin, salaad intii ka ahayn ayaa waajib oo kan 4ta bilood gaara nolol kusoo bixin lamidi. Haddii abuuris bani aadam aysan ka daahirin, 4 biloodna uusan gaarinna, waxa waajibaya male. Sunnadu waa maranaha lagu duubo, godna hala geliyo. Wajaba dafnuhu faqad in dahara fiihi khalqu aadamiyin, wakada gusluhu wa takfiinuhu. Wain lam tadhar ama wain lam yadhar, macnaha waxaa weye hadduuna daahirin khalqu aadamiyi fiihi, lam yajib fiihi shay-un, bal sunna muwaaraatuhu, in la qariyo, mara lagu duubo, wadafnuhu la aaso ayaa sunna ah. Walyubaadar bidafni, aasidaha lala degdego, bacda salaati, salaada ka bacdi aasidaha lala degdego. Walaa yuntadaru, lamana sugahayo, ilaa liweliyin, weli mooye cid kale mayd kale la sugi maayo. Weligii umuurtiisa tawilinaya waa ninkii dhaqahayo, salaada dukanaya. In qaruba huwa, weligu hadduu dhowaado waa la sugi, oo walam yukhsha aan laga cabsan taqayurulmeyiti, meydka doorsoonkiisa iyo dilaacidiisa aan laga cabsan. Labadaa shardaa loo xeeya markii weli la sugahayo xataa. Laakiin labadaa shardi haddii la waayo, ma dhowa ama ma ahe inuu taqayuro, maydkii dilaaco ora ayaa laga cabsanaya, la sugi maayo, hora laga aasa. Haddii la yidhi bacda salaati aasidah lala degdego, Shaaficiyadu waa meesha ay yidhaahdaan meydka meesha uu ku dhintay meelaha in loo naqliyo xabaalihii maahane ma bannaana ay dheheen, waa xaaraan ay yidhahdeen. Xataa haddii uu dardaarmo wasiyadiisa markaa la fulin maayo, saasay yidhahdaan. Walow madaahibta kale sida Xanafiyada iyo Maalikiyada oo kale ayaga ay banneeyaan, Xambaliyadana inay waxay yidhahdeen waa karaahiyo haddii isa wax sababo aynan jirin in la naqliyo. Meelahan oo kale waxay marka Shaaficiyadu ka qaataan walyubaadar bidafni, aasidaha lala degdego, bacda salaati, salaada ka bacdiha lala degdego, israacan bilwaajibi wey, waxaa loo degdegayaa waajibkii dadka saarnaaya. Walaa yuntadaru, lama sugaayo, ilaa liwaliyin. Walaa yuntadaru dafnu, aasida lala sugi maayo, ilaa liwaliyin in qaruba, haddii uu dhowaado, xuduuruhu, weligaa xaadiritaankiisa, oo walam yukhsha aan laga cabsan taqayurulmeyti, meydka doorsoonkiisa, faxiinaidan yu'akharu, dafniga meydka waa la dibdhigayaa. Walafdalu, kan fadliga badanu waxa weeye an yaxmila aljanaazata, janaazada inay qaadaan, taaratan waqti, arbacatun afar, min qawaa'imiha, janaazada qoobabkeeda iyo lugaheedana ay ka qaadaan oo ay qabtaan. Taaratan waqtina khamsatun, shan inay qaadaan ayaa afdala. Walkhaamisu, midka shanaad, afarta hore waaba jira, afarta lugoodi ku dhegan yihiin, yakuuna wuxuu ahaanayaa bayna alcamudayni, labada tir dhexdooda, camudaynkaasoo almuqadamayni ee la hormariyey. Wuxuu leeyahay marka meydka loo wado baabuur haddaan la saarayn lagweynayo, afdalku waxa weeye janaasada in afar qofood qaadaan, hantoosha afarteeda lugood ku qawaa'imtu waa afarteeda lugood waa markoona shan in laga dhigo iyaduna way fiican tahay. Oo ninka shanaad xaggee qaban? Labada tiiro horeo labo ay kala hayso meesha dhexdooda ah way qabanaya, isagoo halkaasuu la soconaya, horuu jira, madaxa afar qabanaysaa, yani shana saddexa qabanaysaa, lugahana midba hal lagu ku dhegay. Walafdalu, kan fadliga badan, an yaxmila aljanaazata taaratan waqti ama markuu arbacatun afar inay qaadaan, min qawaa'imihaa ay ka qaadaan waxa weye janaasada lugaheeda, hantooshaa lugoleba afar lugood ay leedahay aragtay la qabana. Wa taaratan waqtina khamsatun, shan inay qaado ayaa afdala. Walkhaamisu, midka shanaadu arbacadii hore kusoo biirana, yakuuna wuxuu ahaanaya bayna alcamudayni, labada tiir dhexdooda ayuu ahaanaya, camudaynku almuqadamayni. Wa hunaaka kayfiyatun haalitatun ayaa jirta oo kayfiya saddexaada loo qaadana waa jirta, oo waxay waaxidun fi lmuqadami, labada lugood hore meelna waa qabanaya, wathnaanina fi lmu'akharayn iyo kala qaban saddexa markaa wado iyada waa jirtaa. Wayundabu lisraacu, israac iyo degdegaa la sunneeya, fowqa alcaadati, fowqa mashi lcaadati, caadada socodkeedii ka kor la degdego waa sunno. Duuna alkhababi, oradkii ka duuna la degdego, fowqa alcaadati yaa la sunnayn. Goormee? In lam yadura huwa israacaasu hadduuna dhibayn almayita, meydka hadduunan dhibayn la degdego waa sunno. Wain khiifa, haddii laga cabsado, infijaaruhu, meydka dilaacidiisana, ziida cala alisraaci, degdega waa la ziyaadin. Oo wuxuu ku leeyahay sheekha, janaasada marka la wado socodkii caadiga ahaa yaras ka roon oo ka dheereeyo unbaa loo soconaya. Meesha Soomaaliya dhehen tartiibaa loo wada la tukubaya, saas laleeyahay, sax maaha baabuurtii.
Mashyi alcaadati, ama baabuur ha lagu soco ama hala lugeeyo, si ka sarraysa unbaa loo socona, xogaha oo la degdegaya. Asricuu biljanaazati fain taku saalixatan fakhayrun tuqadimuuha wain yakun siwaa dalika fasharun tadacuunahu can riqaabikum, nabiga sala allahu alay slam. La degdega janaasada, amar way. Marka wayundabu lisraacu, degdegaa la sunneeyaa, fowqa alcaadati, fowqa mashi alcaadati, caadada socodkeeda, socodka caadigaa la socon jiray ka korna lala degdego, duuna alkhababi, laakiin orodka in la ordo lama rabo wey, oo xawaare aad u dheereeya ama baabuurkii lagu wado ama dadkii aysa ula ordaan, taasna waa laga fiican. In lam yadur huwa israacu almaytu, maydka hadduusan dhibayn in lala degdegaa sunna. Hadduu dhibahay laakiin caadiyaa loo soconaya. Wain khiifa, haddii laga cabsado, infijaaruhu, maydka dilaacidiisa, inuu dilaaco baqo, ziida cala alisraaci, degdega waa la ziyaadi, markaa waa la kordhinayaa. Wayundabu lirijaali, ragga waxaa loo sunneeyaa, itibaacuhaa, janaasada raacideeda, ila dafni, ilaa aasida inay raacaan ragga waa loo sunneeyaa. Biqurbihaa, janaasada meel u dhow xaalay ku sugan yihiin rijaasha ayaa loo sunneeyaa inay raacaan, kamana dheeraanayaan, bixaysu meelna u dhow yunsaabu itibaaca ilayhaa, janaasada loo nisbaynayo oo la leeyahay dadkan meydkay la socdaan, meydkay la socdaan waa in la leeyahay. Haddii ka fogaadaan waliba waa inay ka horeeyaan, gadaalkama marayaan. Dadka shufacadaahu ergadu qofkii ergeynayaan gadaalay ku soo wataan, ayagaa soo hormara. Markay hormarayaan meydkana kama dheeraynayaan, waa u dhowaanayaan si loogu nisbeeyo ajarkii oo tashyiiculjanaasa ay u helaan, sunnada ugu xasasho. Biqurbiha, meel u dhow xaalay kasoo macnaha wayamshi rijaalu, way soconayaan, biqurbihaa, sida hadda shaari soo qadaraysa waa iska dhigi kartaa. Bixaysu meelna waxa weeye u dhow yunsabu ilayha, yunsabu itibaaca ilayha, janaasada loo nisbaynayo. Fain lam yunsab itibaaci lahaa, janaasada haddaan loo nisbaynaa dadka meydkii la socdaan, bian bacuda rajulkii canhaa, janaasada waa inuu ka fogaaday, lam taxsul, xasili maysa, sunnatu tashyiici ljanaasati, xasili maysa. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, itbaacuhaa, janaasada raacsiinteeda, binaarin, dab la raacsiiyo, iyo walbakhuuri, bakhuur la raacsiiyo, baalkii la qaacinahayay, taas ayadana waxa weeye waa karaahiyo. Kadaa sidaasoo kale yukrahu lbukhuuru filmajmarati ama mijmara, filmijmarati, dabqaadka dhexdiisa xaaluu ahaaday bukhuurkaas. Tafaa'ul fiican ma ahan, naartu mogta waa cadaab, taasu waa karaahiye in markaa meydkii la raacsiyo, lala dabagalo. Wakadaa sidaasoo kale yukrahu, waa la kahanaya bakhuurka, cinda dafni, aasida agteeda waa la kahan, oo marka la aasahayana in wax la bakhuuriyo, dab la shido, meesha la qacqaaciyo waa karaahiyo. Ilaa kaliya waxay yidhaahdaan haddii loo baahdo markaa iftiin ahaan marka la aasahayo dabkii loogu baahdo, karaahiyo ma ahan. Wakada yukrahu itbaacuhaa bilbakhuuri fi lmajmarati aw gayriha. Wakada yukrahu lbukhuuru, waa la kahan, cinda dafni, aasida agteeda in la bukhuuriyo waa la kahanaya. Faslun fi dafni, aasida ayuu fasal yahay. Uma yudfanu, waa la aasahayaa, almayitu wujuuban, in la aasana waa waajibi. Wa fi lmaqbarati, wa dafnu aasid fi lmaqbarati, maqbarada ama xabaalaha dhexdooda lagu aasa, afdalu, fadli badan, minhu dafniga oo fii gayriha, maqbarada keyrkeeda lagu aasa ka fadli badan. Oo wuxuu leeyahay sheekha, meydka sidiisaba meesha loo asteeyey, xabaalaha, qabuuraha barakaaka la geeyo ayaa ka fiican in meel gaara iyo boos gaara iyo meelaan la ogeyn waxa weye oo qabuur aan ku magacownayn lagu aaso. Meeshaan ummadda imaanaysa, ciddii timaadaba Ilaahu naxariiso ahlu qubuurkii leeyahay mogta, ducadaasaaba dan ugu jirta asaga ee hulkan waxba macnaa male taa. Walaa yudfanu, lama aaso, mayitun, mid dhintay, calaa mayitin, mid dhintay dushiisa laguma aaso. Qabri hadda ka hor meyd la geliyey, mar labaad inta la qodo isla meel meyd kale la dul saaro, taasu waxa weeye ma bannaana. Ilaa an yablaa, inuu baaliyoobo baaba'a maahane, alawalu, meydkii hore, kulluhu, awalka kulligii inuu baaba'a maahane. Hadduu baabao ciiddu cunto, muddadana waxay ku xiran tahay ciidda dabeicaddeeda. Waa laga yaabaa 2 usbuuc markii la qodo kabacdina waxba lagu tegin laga yaaba, oo markaa mid kale la geli karo. Waxaa laga yaabaa in waxa weeye 50 sano uu isagoo ku jira aysa ciid taabanayn, qofka isaga jiro, lafihii iska yaaliin. Haba meeshaa dabeicaddeeday ku xiran tahay sida uu ku baaliyoobahay sida. Ilaa an yablaa, inuu baaliyoobo dhammaado maahane, alawalu Almaytu alawalu kulluhu, awalka kulligii inuu baaliyooba ma ahane, oo walaa yabqaa lahu aharun, wax raada uusan u baaqi noqon, si kale laguma dul aasi kara, ma bannaano. Walaa mayitaani, laba meydna lama aaso, fii qabrin waaxidin, hal qabri oo qur ah laba meyd in la geliyaa uma bannaano, ilaa lidaruuratin, daruura iyo dhibaato awgeed in loo geliyo ma ahane. Hiya daruuradii ka kasrati alqatli, dilkii iyo walfanaa'i, dhammaadka dadku iska dhimanayaan, bad farabadnidooda waaye. Dilkaa batay, dhammaadkii oo cudurkiiya ku dhaco ku habsaday, daacuun iyo wixii magac lahaa oo ay dadku u baaba'ahayaan, markaas meel la kala geeya la waaye, xoog lagu qodi lahaa waa la waaye, meesha inta loo qodaa laba isade loo aasi karaa markaa. Wayujcalu, laakiin markii labo la gelinayo daruuro darteed fii qabrin waaxidin, wayujcalu waa la yeelahayaa baynahumaa, bayna almayitayni, labada meyd dhexdooda, xaa'ilun, mid kala teeda oo labadooda u dhexeeyaa la yeelahaya, xaa'ilkaasoo min turaabin, cara ah, dhexda cara loo buurayaa, bian yujmaca aturaabu xataa yasiira xaajizan. Wa bayna almar'ati warajuli, wajaclu lxaajizi, xaajiska yeelidiisa, bayna almar'ati, naag, iyo warajuli, nin dhexdooda la yeelo ayaa aakadu adayg badan, siyama alajnabiyeyni, labadii ajnabi masalba malaha ayaga in xaajis loo dhexdooda la yeela aaday u adag tahay. Waa tahay oo haddee waxa weye laba meyd horta qabri in isla geliyaa waa xaaraan, xataa hadday maxram isku yihiin. Daruuro ay hadday timaado, addaruuratu tubixu lmaxduuraati, markaas meydkii waa laba iyo ka badana qabri laisla gelina. Waxa fiicanna waxa weeye in xaa'il dhexdooda la yeelo. Hadday laba ajnabi yihiinba waa in xaa'il la yeelo aaday usii adag tahay oo sunnadii muakada usii noqonaya. Famataa maata ithnaani xaruma dafnuhumaa walow maca almaxramiyati. Qaala shaykhulislaam Zakariya Alansaari bilkaraahatiyu isaga yiri wey, laakiin sida xaaraam u badan yihiin culimadu. Walow maata shaksun, hadduu dhinto, fii safiinatin, doon ama markab dhexdii ayuu qof ku dhintay, badda dhexdeedana la joogaa, oo walam yumkin una suuroobin dafnuhu, meydka aasidiisa, filbari, biriga lagu aaso ma dhowaa, biri ma dhowaa. Maxaa la sameeya? Haddii doonta la ysaga watana waa uraaya, meesha gogo'aya. Jucila huwa, meydka waxaa la yeelahayaa, bayna lawxayn, laba alwaax dhexdooda la yeeli, wa ulqiya fi lbaxri, badda dhexdeedana lagu tuura, ha la sabeeyaana xeebta ha ka tuuraan dadkaas, ha aasaan markii xeebta taga wey. Labada geesooda inta alwaax laga gariyo lagu xira, badda lagu dhex tuura, waa sabaynaya, xeebadaas sabaysiinaysa wey, xeebta u wadaaya markaas geynayaa. Taas waxaa kaloo iska bannaanu leeyahay in markaasu wax adag oo culus oo aad u jimeedanto lagu xiro, la sii daayo, dhulka badda lagu tuuro, aw hoos u shiido, iyaduna waa bannaan tahay. Sidoo kale wuxuu yidhi, walow yumkin, walow maata shaksun fii safiinatin walam yumkin dafnuhu, maydka aasidiisa, ila albari, biriga lagu aaso haddayna suuroobin, jucila waa la yeelahay maydka bayna lawxayn, laba alwaax dhexdooda, walqiya fi lbaxri, baddaana lagu tuure, liyasila maydkaasu ila albari, biriga. Macnaha biri biri maahan, waa bari waaye. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri macnaha. Fayadfanahu, fayadfanahu uu aaso, man wajadahu, ciddii heshow. Walow ulqiya, haddii badda lagu rido, wahuqila, la cusleeyo, bixajarayn, laba dhagax dusha laga saaro, falaa ifma, dembi dadka korkooda ma aha yeeltooda yeelaa. Wa aqalulqabri, qabriga kan ugu yar, maa qabri wey maago yaktumu huwa, maagu qarinaya, arraa'ixata, urka, urka waa inuu qariyaa, wayamnacu, haddana diidahaya, assibaaca, dugaagtu inay la soo baxaana waa inuu mancinaya, kaasaa qabri leeya, aqalu qabri hakada. Falaa budda lahumaa, labadaas in urka qariyayo inuu dugaagta ka manciyo inay la soo bixi karin waa lagama maarmaan. Falow manaca sibaaca, sida kalfasaaqi, barkada laga dhisa kor loo qo, dugaag uma geli karo, laakiin waa soo uraya. Walam yamnac araa'ixata aw manaca araa'ixata walam yamnac asibaaca kalqubuuri allatii yadmuunaha xaraamun wey. Macnaha waxaasoo dhan wax jira maaha wey, lama ogola wey, macnaha in qodaal dhulka la qodaya daa si kale isu cudurtoomin. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, tawsiicuhu, qabriga waasicinta, ballaarintiisa lawaa ballaaray, geesaha loo ballaaro, wa tacmiiquhu, hoos u dheerayntiisa iyo hoos loo ziyaadiyo dheerayntiisana waa sunno. Cumqiga macnaha hoos loo dheereeyo, moolkiisa la dheereeyo, hoos loo dheereeyo. Qaamatan qadra qaamatin, joog iyo wabasdatan, gacan fidin qadarkooda la dheereeyo, hoos loo sii dheereeyo waa sunno wey. Qof istaago muctadila iyo gacanta uu fidiyo kusii daro intaa wey.
Laba sidoodba waa loo aasaa. Mid laxdiyaa la yidhaahdaa, iil meeshaasaa dhinaca laga jeexaya qabriga markii hoos la tago. Midna shaqiyaa la yidhaahdaa, dhexbartanka. Wallaxdu iilka ayaa afdalu fadli badan min ashaqi, dilaacinta qabriga dhexda laga dilaaciyo ka fadli badan wey. Laxdiga annagaa askale, shaqiguna liqayrina, xadiis nabiga kusoo arooray sala allahu calayhi wasalam. Ilaa an takuuna alardu ardadu rikhwatan tu jilicsan inay tahay maahane. Fa yundabu markaa waxaa la sunneeyaa ashaqu, dhexda in laga dilaaciya sunnaha, sida meelahan oo kale moogtaha shaqigaasaa la isticmaala. Meelaha adag unbaa laxdiga ku fiican yahay, haddii la helayo laxdiga iskaga fadli badan. Wayukrahu dafnu, aasitaanka waa la kahdaa, fii taabuutin, sanduuq dhexdiisa lagu aaso meydkii waa karaahiyo, isagoo sanduuq ku jira oo sidaas ugu dahaaran in qabrigii la geliyo waa karaahiyo. Ilaa an takuuna alardu ardadu rikhwatan tu jilicsan inay tahay maana, sanduuqaa lagu aasana karaahiyo maa. Aw nadiyatan, mid qoyan inay tahay mooyaane ardada, markaasna waa bannaantaha, waxa weeye karaahiyo ma ahan in lagu aaso. Nadiya fiiha rutuuba, qoyaana ku sugan. Wayatawallaahu dafniga waxaa tawalinahaya alrijaalu ragga. Walow kaana dafnu limra'atin, naagba ha u sugnaada qofka la aasahaya, dumar ha noqdee, ragaa tawalinahaya, dumar aasida shaqa kuma laha. Haddii marka meydku dumar uu yahay, yaa ugu awlaysan inay ilka dhigaan? Wa awlaahum awla rijaal, ragga kan ugu awlaysana azawju, ninkeedii ay ka dhimatay aa ugu horreeya, kaasaa ugu awlaysan. Goormee? In salaxa zawjku lidafni, aasida hadduu u suubado, aqoontii uu leeyahay nina uu aasi karo, tabarla uu yahay, isagaa loo dhiibaya. Kaasay haddii la waayo una u suuban. Uma awlaahum awla rijaal waxaa ugu awlaysan, uma awlaahum ragga midka ugu awlaysan bisalaati, tukashada ugu awlaysan ayaa halkaana ugu awlaysan ilka inuu dhigo, horena usoo marnay. Laakina alafqaha, laakiin afqihii fiqiga badnaayo axkaamta qabriga iyo yaqaanaa, muqadamun waa mid la hormariye cala alasani. Maxaan soo marnay? Afqaha iyo aqraha iyo awraca waxaa ka horreeya asanka, darsigeenna xalo ahaa ninka da'da weyn xagga islaamka wey. Maanta halkan qabriga markii la dhigahayo afqihi iyo cilmiyaa loo baahan yahay, faqiiha ayaa ka horeeya kan da'da weyn. Caksa salaati, caksa salaati, salaada cagsigeeda xaal uu yahay dafniga, macnaa dafnigu caksa salaati xaal uu yahay salaada cagsigeeda, oo salaad markii la joogo al asanu muqadamun cala alafqahi waa ku ahaado. Wayundabu waxaa la sunneeya an yakuunuu rijaasha qabriga mayd ka dhigahayaa witran, tiro isdheer inay noqdaan, saddex, shan haddii loo baahda saasa. Wayuqadaa waa la daboolahayaa qabriga bithawbin, maraa lagu daboolay cinda dafni, marka la aasahayo qofka la gelinayo maraa lagu dabool. Tan waa yaqaan Soomaaliya, waa taqaanaa, ma ilaawan maray saarahayaan aragtida. Wa yuudaca wa an yuudaca in la dhigo ra'suhu, meydka madaxiisa, cinda rijli qabri, qabriga lugtiisa, lugta agteeda la dhigana waa la sunneeyaa. Waa sida caadigaa loo dhigo, macnaa qabriga lug male, laakiin meydka markii la geliyo lugtiisu meesha ay marayso ayaa madaxiisa lasoo saaraya. Inta lugtiisu intay marayso maa midiga loo jeedinayo, xagga waata lasoo saaraya madaxiisa, meeshii lugtiisa agteeda la dhigaya. Wayudaca in la dhigo ra'suhu, ra'sulmeyti, cinda rijli qabri ayaa la sunneeya. Wayusalla in la siibo maydka min jihati ra'sihi, madaxiisa, madaxa jihadiisa loo sibo, loo bixiyo, waa sida caadiga hadda loo aasaa taqaanin waayo, ayadana waa sunna weeye. Wayaquula waan yaquula daafinu, midka aasaaya inuu yidhaaho: bismi illaahi, ilaahay magaciisa iyo wa calaa millati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka diintiisii un baan ulxiduka iilka kugu dhigaa, sunnaw. Bismi illaahi wa calaa millati rasuulillaah ulxiduka. Wayadcuwa wa an yadcuwa daafinku lahu, meydka inuu u duceeyo, ilaahu naxariiso, ducadaasna aqrico ayaa la sunneeyaa. Wayuwasidu daafinkuhu meydka labinatan, dhooba inuu u barkiyana waa la sunneeyaa, waa loo dhigaa. Labina ay yajcalu taxta ra'sihi labinatan ayuu yeelayaa, dhooba wey. Wayufdiya wa an yufdiya inuu gaarsiiyo bikhadihi, meydka dhabankiisa, ila al ardi, dhulka inuu gaarsiiyo, carrada dhulka u dhigaa la sunnayn, bacda kashfi lkafani canhu, can ilkhadi, maradana laga fiidayo, aragtay, sunno. Wayuudaca maydka in la dhigo calaa janbihi, dhinaciisa alaymani, midigta loo dhigo ayaa waxa weeye la sunneeya, nadban calaa sabiili nadbina loogu dhigo waa sunna, oo nadbana lagu dhigaya in midigta loo dhigo, bidixa loo jeedi kara, lakiin sunnadu in midigta loo dhigo.
Mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabishan xaaluu yahana la dhigo meydka. Xatman muxataman xaaluu yahay istiqbaalku mid la waajibiyo. Qiblada in loo jeediyo ayada waa shardi, laakiin midigta in loo dhigaa waa sunno. Wayunsaba wa an yunsaba, in la oogo, in la taago, calayhi cala alqabri, qabriga u celiya halkaa qabriga korkiisa allabinu, labin. Labinka waa bahalkii buluketi macnaha. Meesha waxa way fuustada ama waxa weye mitirbaandaha la yidhaha waa bahalka kaas in lagu taaga ayaa sunna. Markii qabriga la dhigo meel dhexe Soomaaliya fuustaa la saaraa, fuustadaasa laga wadaa bulkeeti in la saaruu leeyahay si leeyahay oo ciiddii ka celiya, ilaa meydka korkiisa in ciidda lagu shubo lama ogola mogta. Taas ayaa sunno ah wey. Wax un ka celiyaa la rabaa dhubadaas in la saaro. Wayaxtuwa wa an yaxtuwa, inuu shubo, man duulkii danaa meydka u dhowaado oo qabriga u dhow, talaata xasayaatin, saddex sacab oo caraa inuu ku shubo ayaa la sunneeyaa. Inta labada gacmood kusoo qaada ku shubo, haddana dadka u dhadhow si ay u bilaabaan tartiibtaas carrada ugu bilaabaan, taas ayaa la sunneeyaa. Uma dabadeed yuhaala in la shubo turaabkii bilmasaaxi, kawaawiyaal ama badeello, sida la isticmaala badeellada lagu hufaa. Markaa dabadeed oo laba sacab, laba sacab, laba sacab ku shubo. Dabadeed uma yuhaalu calayhi turaaba lagu shubo bilmasaaxi, kawaawiyaalkii ama badeellada lagula shubo ayaa sunnaa. Waa tahay. Wayamkuha wa an yamkuha, daafinkii aasay inuu nagaado ayaa la sunneeya, saacatan, saacad iyo zaman inuu nagaado, bacda dafni, aasida ka bacdi lala sii jooga, hore looga cararin. Yulaqinuhu, maydka xaal uu laqinaayo, talqiinta uu ku aqrinayo, oo wayadcuu lahu lilmeyti uu ducaynayo, oo wayastakfiru lahu, dembi dhaaf u dalbahayo. Wuu u talqiininaya adduunyada wixii uu aaminsanaa uu yaqaano, iimaankii iyo towxiidkii ah wixii u laqinaya, xasuusin waaye. Wayadcuu lahu, wuu ducaynaya, wayastakfiru lahu, istikfaar iyo dembi dhaaf ayuu Ilaahay weydiinaya. Wayurfacu wa an yurfaca alqabru, qabriga in la kor yeelaa la sunneeya, shibran qadra shibrin, taaka qadarkeeda dhulka kor looga soo kiciyo, ilaa fii bilaadi alxarbi, dagaalka magaalooyinkiisoo lagu kor yeelayn maahane. Haddii bilaadulxarbi la joogo, gaalada arkaayo way soo qufahayaana leeyiin. Wa tasdiixuhu, qabriga simidiisa dhe markaa ayaa afdalu, fadli badan. Asagoo masalada hore waa dhammaatay. In qadra shibrin kor loo qaado calaamo waayo, si loogu garto meesha qabri inuu yahay oo meyd ku jiro, sunnawu. In marka kurus loo yeelo wax meel u dhuuban sida kurusgeelka oo kale, iyo isagoo kor waa loo qaada, laakiin isagoo ballaara ciiddiyo tuura saas u ballaaran kor loo qaado, tee fiican? Wa tasdiixuhu, qabriga simidiisa ayaa afdalu, fadli badan, min tasniimihi, qabriga kurusaynkiisa, kurus in loo yeelo, jaclihi ka sanaami albaxiir oo kale laga dhigo ka fadli badan. Walaa yuzaada walaa yuzaada, inaan la ziyaadina la sunneeya, fiihi, qabriga dhexdiisa, calaa turaabihi, carradiisa inaan laga ziyaadin, carradii laga soo bixin lagu celiyo ee wax kale aan lagu shubayn, saasaa fiican. Wayurasha wa an yurasha calayhi, qabriga korkiisa, almaau, biyo in lagu rusheeyaa la sunneeyaa. Almaa lqaraax, biyo saafi oo nadiifa in lagu rusheeyo sunno wey. Wa yuudaca wa an yuudaca, in la dhigo, calayhi, qabriga korkiisa, xasan quruurax, jayga hadda meesha ay waxa weeye nimanka ay isticmaalaan weeye, sida qabuurihii barakaadoo kale, quruuraxaas in lagu duldaadiyo iyaduna waa sunno. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, tajsiisu, nuuradayn, qabriga nuurad in la mariyo, tabyiiduhu bijisin iyo wa binaaun, dhisid, ka qubatin iyo wabeytin, guri laga dul dhiso, iyaduna waa karaahiyo, waxba tari maayo. Wa kharuuqun, cadar iyo wa maau wardinna waa la kahdaa, in cadar lagu shushubo, maa wardi lagu shubo biyaha waxba tarayaan. Wa kitaabatun, kitaabo iyo qoraalna waa la kahdaa, cala alqabri aw calaa lawxin cinda alqabri, magacii lagu qoro karaahiyo. Wa mikhadatun, barkin ayadana waa la kahdaa, meydka in barkin loo dhigo. Barkin aan u dhigaa, ciiddaa loo barkinaya barkin. Wa midrabatun, gogol ayaa la kahdaa, midrabadaasoo taxtahu, taxta almayti, inaad tirahda gogol joodar inaan u dhigahaya waa jeclahay, taas waxa weeye waa karaahiya. Midraba oo tufradu taxtahu taas. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, lirijaali, ragga loo sunneeyaa, ziyaaratu lqubuuri, qubuurta ziyaarashadooda, inay tagaan, soo booqdaan, soo ziyaartaan, soo duceeyaan.
Walaa baasa, baasa kama sugna, bimashyihi, zaa'irka socoshadiisa, fi nacli, kab uu ku socdo, bayna alqubuur. Walaa karaahata fii, karaahiyana ma ahano, kabtiisu isaga soconaya. Taasuu leeyahay, baas kuma sugna bimashyihi, mashyi zaa'iri, fi nacli, waxba la dhex mara, kaba inuu siiyo waxba lama rabo. Wayadnuu, wuu dhowaadaa zaa'irku, minhu, min almayt, ka xayaatihi, ka qurbi xayaatihi, noloshiisa dhowaantii uu dhowaanayoo kale intuu u noolaa. Haddii qof uu ka sheexo oo miisala gaara looga xishoodo, xoogaa laga durko, waa ka durkaya, intuu u jirsan jiro kale u jirsanaya. Bacdu alculamaa yidhaahdeen qofka soo ziyaaranaya maydku wuu garanaya, wuu yaqaanaya, adduunyada qofka ku yaqaanaya wuu aqoonaya, qabrigana wuu ku aqoonaya, salaamtii uu salaam ku radinaya hadda. Marka waa sidaasoo wayadnuu minhu, maydka wuu dhowaanaya zaa'irku, ka xayaatihi, ka qurbi xayaatihi oo kale u dhowaan intuu markuu nool u jirsan jiray, hadduu usoo dhowaa jiray, hadduu ka fogaa jiray, intaaba wuu samaynaya. Faida kaana lilmeyti fii xayaatihi mansilatun, darajo oo taqdi keenaysa bilbucdi canhu, in laga fogaado haddii uu lahaa, camila macahu, wuu camal falaya, daalika kaas, fi ziyaarati, markuu booqanayo, soo ziyaaranayo. Wayaquulu, wuxuu leeyahay zaa'irku, idaa waqtigii zaara uu soo siyaarto qabriga ama meydka, qubuurta markuu soo siyaarto, wuxuu leeyahay: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina haato, daara qowmin akhusu, waxaan khasisayaa, daara qowmin, qoom daartooda, qoomkaasoo mu'miniin, kuwaasaan khasisaya, salaamaya. Wa ina anagu in sha Allahu, Ilaahay hadduu doono, laaxiquuna bikum, kuwa idin soo haleelayaan nahay. Antum salafuna wanaxnu bilathar, xadiis waa kii ah. Wayaqra'u, wuu aqrinahayaa Qur'aanka, wayadcuu lahum, asxaabu qubuurka wuu ducayn. Muxuu ugu ducayn? Bilmaqfirati, dembi dhaaf ayuu ugu ducaynayaa. Ilaah uu dembi dhaafu leh, wixii Qur'aanka karankiisaana waa ku aqrinaya. Watukrahu ziyaarada qubuuraha la ziyaarto linnisaa'i, dumarka waa loo kahda, iyada karaahiye wey. Laakiin fii gayri nabiyin, fii gayri qabrihi sala Allahu calayhi wasalam, qabriga nabiga iyo wa qabri man yutabaraku bihi, la barakaysanayo, min asaalixiin, dadkii wanaagsan qubuurta soo siyaartan, taasu karaahiye ma aha. Faslun. Yundabu, waxaa la sunneeyaa, tacziyatu kulli aqaaribi almeyti, meydka aqaaribtiisa kulligood u tacsiyayntooda waa la sunneeyaa, ila shaabata, gabadh dhallin yar ma ahan, shaabadaasu alajnabiyata ee ajnabiye oo ninka u tacsiyeynaya min almucasi ajnabi ka ah, markaa uma tacsiyeynayo, fidna unba laga cararin, laakiin wixii kaloo aqaaribo meydka u dhadhow loo tacsiyeeyaa sunno waa. Ila shaabata alajnabiyata min almucazi fahiya laa yucazaa biha ilaa laa yucazi biha ilaa maxaarimuha. Watacziyatu cibaaratun can alamri bisabri, lays amro, iyo wataxdiiri laysaga digo, min aljazaci, argagaca, almufawiti, tagsiinaya, liljri, iyo waducaai lilmeyti, loo duceeyo, biraxmati, walilmusaabina loo duceeyo, ninka la musiibeeyo nool, bijabri lmusiibati, musiibada kabkeeda lagu duceeyo, taasaa laga wadaa. Min almowti, dhimashada laga bilaabo ayaa la sunneeyaa tacsiyada qof markuu dhinto, ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood laga gaaro taqriiban soo dhoweyna, wax yar hadday ku darsamaan dhib ma laha. Bacda dafni wa kownuha, laakiin tacsiyada ahaanteeda bacda dafni, aasida meydka la aasa kabacdi ay ahaato ayaa owlaa, saasaan soo qadarnay. Wa kownuha, kownu tacziyati bacda dafni owlaa, asaa fiicanoo meydku bannaanka ee loo tacsiya ka fiican. Wayukrahu, waxaa la kahday, aljuluusu, fariisi, lahaa litacziyati loo fariisto. Dadkii loo tacsiye lahay meel fariisanaya waxay leeyihiin hana loo yimaado si lagu tacsiyeeyo, halkaasay fariisanayaan. Loo tacsiyeenayay inay meel fariistaan oo dadku si ay ugu yimaadaan ugu tacsiyen, taas waa karaayo, hawshooda haska qabsadaan waana. Wayukrahu ljuluusu laha liltacziyati bian yajtamica ahlu lmeyti liya'tiyahum annaasu, say ugu yimaadaan liltacziyati ay ugu yimaadaan, taasi waa karaahiyo. Marka saddexdii beri haddaydna is arkin oo qofkii qaa'ib uu yahay loo tacsiyeenahay waad kala maqdeen, muddo ka bacdi is aragtaan ka waran. Falow kaana almucazaa, ka loo tacsiyeenayo hadduu ahaado, ama almucazii, midka tacsiyeenayo, ghaa'iban, ku maqan haddii uu ahaado, oo faqadima qaa'ibkii uu soo galo bacda muddati tacziyati, waana tacsiyada muddadeedii ka bacdi oo 3 maalmood ay timid oo is aragteen, cazaahu, musaabkii waa u tacsiyeynayaa, qofkii la musiibeeyey uu u tacsiyeynaya. Wayaquulu lmucazi, wuxuu leeyahay fii tacziyati lmuslimi, muslimka markuu u tacsiyeynayo, bilmuslimi oo dhintay uga tacsiyeynayo, Loo tacsiyeyna waa muslim, qofka looga tacsiye waa muslim. Muxuu leeyahay? Acdama allaahu ajraka wa axsana cazaa'aka waqafara limayitik ayuu leeyahay. Hadday badan yihiin haddaba, acdama allaahu ajrakum, ajrakumaa, wa axsana cazaa'akum ama cazaa'akumaa, waqafara limayitikuma, limayitikum, saasa u bedelaya. Wa fi lmuslimi, wayaquulu, wuxuu leeyahay mucazigu fii tacziyati lmuslimi, muslimka markuu ka tacsiyeyna, bilkaafiri, kan loo tacsiyeyna nool waa muslim, laakiin yaa ka dhintay? Qaraabadiis nin ka mid oo gaalaa ka dhintay. Sidaan ugu tacsiye: acdama allaahu ajraka, waa loo ducin laha, waa muslim, wa axsana cazaa'aka, waa muslimkii ku socota aasuu leeyahay. Labadaas oo waxa ayuu ku gaabsanayaa. Wa fii tacziyati alkaafiri, kaafirka tacsiyeyntiisa, bilmuslimi, muslim uga tacsiyeynaayo, ka nool waa kaafir laakiin muslimaa ka dhintay, wuxuu ku leeyahay: axsana allaahu cazaa'aka, sabarkaaga allaha wanaajiyo kow, waqafara limayitika, ilaa muslime meydkaaga inta Allah u dhaafo. Wa fii tacziyati alkaafiri, kaafirka tacsiyeyntiisa, bilkaafiri uga tacsiyeynayana wuxuu ku leeyahay: laba gaalo midna dhinta midna nool yahay unbuu isaga tacsiyeyn, akhlafa allaahu calayka, Allah kuu bedelo, yaa marxuumkii kaa baxay beddelkiis Allah ku siiyo, walaa naqasa cadadaka, tiradaadana Ilaahay ma nusqaamiyo, ma yareeyo. Wayanwii bihi, qowlkaasna wuxuu u niyeysanaya markuu leeyahay gaaladu macnaha bataan oo iska bulaalan kama wadee, wuxuu u niyeysanayaa takhiir aljizyati, jizyada badinteedu, jizyadu inay u badato. 10 markay ahaayeen hadduu mid dhinto, jizyadii moogtahay cushra nusqaamo soo maaha, inay u soo badato oo dadku bataan unbuu u niyeysan markuu leeyahay Allah kuu bedelo. Walbukaa, oohin, qabla almowti, dhimashada ka hor la ooyo, qofka intuusan dhiman laakiin amaaraadkii uu saaran yahay la ooyo, jaa-isun, ku bannaan wey. Bukahaasu waa jaa-is, waa bannaan yahay, sharcigu ma diidaayo. Ishu waa ilmaynaysaa, qalbiguna waa murugaysan yahay. Wa bacdahu, bacda almowti la ooyana, khilaafu lwlaa, mid laga roon yahay, liannahu wuxuu yihi shibhu lasafi calaa maa faata, wixii tagay oo laga tiraanyoodu shabahaya. Markaa ma karaahiye maha, laakin waa laga roon yahay, khilaaf alawlaa le karaahiyada waa ka roon yahay, waa ka sokaya. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, annadbu, calaacal, iyo warniyaaxatu, baroor diiq, iyo waladmu, garaac, iyo washaqu thawbi, marada dilaacinteeda, iyo wanashru shacri, tinta furfurideeda, xaraam wey intaas. Waxaa la diidaya marka la leeyahay aan la ooyin waxaa weeye ooyintuma hadday tahay calaacal. Nadbiga waxa weeye caddu maxaasinalmayt, yaa afkaan u dhacnay maantaan nolol bis waaye, adduunka wax naguma dhimana, ninkaan ku tiirsanayn baba u yidhaahdo. Niyaaxaduna waxa weeye rafcu sawti binadb, calaacalkiyo waa ware qaylo ku dhifanaya. Ladmigana darbulkhadi, dhafoorka waa isdharbaaxyaynaya. Shaqu thawb, maraduu dildilaacinaya, googoynaya, waxaan ka noolahay uu leeyahay. Tintii waxa weeye markaa uu furfuraya sida dumarkii oo kale u badan, waxaasoo dhan waa xaaraan. Wayaxrumu nadbu, calaacal, iyo waniyaaxatu, barardiiq, iyo waladmu, garaaco dhabankii ama daanka la garaaciyo, washaqu thawbi, marada la dilaaciyo, wanashru shacri, tinta la furfuro ayaa xaaraan. Yundabu, waxaa la sunneeyaa, liaqaaribi almayiti, meydka qaraabooyinkiisa, albucadaayi, ee fogfog, iyo wajiiraanihi, meydka darsiyaalkiisii waxaa loo sunneeyaa. Liaqaarib ilmeyd albucadaa marka la leeyahay, kuwa aqaaribtaa waa kuwii looga tacsiyeynaya waa muhim, laakiin kuwa qaraabada laakiin waxoogaa dheerdheeriya iyaga looga tacsiyeyn iyo wajiiraanihi, darisyaalkiisa, meydka jiiraankiisa, dadkii dariska lahaa waxaa loo sunneeyaa an yuslixuu dacaama, raashin inay hagaajiyaan oo kariyaan oo diyaariyaan, liahli lmeyti, meydka ehelkiisa inay u hagaajiyaan, ahlu meydkaasoo alaqrabiina ee u dhadhow, aqrabiinta ah u dhadhow inay u hagaajiyaan raashin loo kariyo, dacaamkaasoo yakfiihim, kaafinaya ahlulmeydka, yowmahum, maalinkooda, iyo waleylatahum, habeenkooda kaafinaya, maalintaas meydku galay ku filanaa loo diyaarinaya. Oo isnacuu liaali Jacfarin dacaaman fainahu qad jaa'ahum, waxa weeye, amrun yashqaluhum, waa kii nabigu yimaada, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Aalu Jacfar markii loo sheegay Jacfar ibnu Abi Taalib inuu dhintay, shahiiday qaswatu Mu'ta, wuxuu yidhi: raashin usuubiya aalu Jacfar, ilmo yareeray u badnaayeen iyo xaaskii, amar mashquuliyo oo inay badar iyo waxaas ay ku mashquulaan, cunto ka mashquuliya unbaa u yimid, ha loo diyaarshuyo.
Wa yulaxa wa an yulaxa in lagu celceliyo dacaamkii calayhim ahlumeydkii aqrabiinta in lagu celceliyo, cuna la yidhaahda ayaa la sunneeya, liya'kuluu si ay cunaana wey. Way mashquulsan yihiin ama me way xishoonaya ma la yidhahdaa mayda dhinta badar iska cunayaan, waa lagu celcelinaya, cuna alila inta loo soo dhiya. Wamaa kii yafcaluhu maaga ahlulmayiti ay sameeyaan oo ah min islaaxi dacaamin, dacaam suubintii, iyo wa jamci naasi, dad in la jamciyo, calayhi dacaamka korkiisa lagu soo jamciyo, bidcatun waa bidco, waa wax bilow muxdatho wey, bidcadaasoo hayru xasanatin, hayru xasana fiicnayn, sunnan ma ahan taas. Ayaga in loo shaqeeyaa la rabay, ayagii unbaa waxa weeye shaqaynaaya, raashin ay waxa weeye suubinaya, dadkii isu keenaya. Markaasaa waxa weye markaa waxa xoolihii warasada unbaa laga samaynaya. Haddii dad qaasiriin ah, maxjuuriin ama carruur ay ku jiraan, waaba xaaraam. Haddii kalena markaas waxa weye midullahi waa bidca kayru xasana weeye. Sadaqa sidoodaba inay waxa weye iyadoo ay meydka anfacayso wax isku diidan yahay maaha, islaamku dhan waa isku waafaqsan yahay. Laakiin hawshaas oo sunnadu waa sidaan, macnaha sidii la rabay beddelkeeda la samaynaya, waa bidca kayru xasana wey taana. Wamaa yafcaluhu ahlu lmeyti min islaaxi dacaami iyo wa jamci nnaasi calayhi, cala dacaam lagu jamci lasugu keeno, taasu waa bidcatun hayru xasanatin aw fiicni, bal taxrumu, waaba xaaraamuu yidhi, in kaana fi lwarahati qaasirun, dadkii majaaniintii iyo sufahadii iyo kuwaa oo wa cumila dalika min atarikati laga sameeyo, xalkii laga sameeyo. Wakadalika aljamcu iyo walwaxshatu iyo walkafaara wey, iyaduna la mid waa. Kitaabu zakaati. Subxaana Allah, alxamdu lilah.